Dalalka saaxiibada caalamka loogu yeera ee daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa laba garab u kala jabay, lana kala saftay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada, sida aynu xog ku helnay. Arrintan ayaa waxaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, kadib markii uu ka tegay shirkii fashilmay ee Garowe kuna laabtay magaalada Kismaayo. Waxa uu yidhi: "Waa wax aad looga xumaaday in beesha caalamka ay kala qaybsanto, ismarkaana ay qayb ka noqoto dhibaatada haatan ka taagan dalka Soomaaliya," ayuu yidhi Mudane Axmed Madoobe. Xog aynu helnay ayaa waxa ay tibaaxayaan in dalalka Yurub ay la safan yihiin maamul goboleedyada, halka dowladda Maraykanka ay iyadu markaasi ay garab taagan tahay dowladda Soomaaliya. Kulan galabkii Axaddii ka dhacay qeybta martida ee VIP da ee garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kadib markii uu kasoo laabtay madaxweynaha Soomaaliya magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, ayaa la sheegay in safiirka Yurub uu ku eedeeyey madaxweynaha fashilkii shirkii Garowe, halka dowladda Maraykanka in inta u badan ay ka gaabsatay eedeynta loo soo jeeday dowladda Soomaaliya ama sidoo kalena ay taageero muujisay. Dalalkan ayaa sidoo kale horay uga kala qaybsamay arrimaha Soomaaliya kadib markii dowladda ay ceerisay ereyga Qaramada Midoobe, markaasi oo dalalka Yurub ay aada uga caroodeen, halka dowladda Maraykanka ay taageero buuxda u muujisay dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Farmaajo ayaa haystaa dhalashada dalka Maraykanka, waxa uuna taageero weyn ka haystaa safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya u fadhiyo, Donald Yamamoto.
Maamul ku-xigeenka iskuulka gabdhaha Cabdalla Derow, Maano Maxamed Nuur, ayaa sheegtay wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre intii uu joojin lahaa imtixaanka inay habbooneyd inuu maxkamad la tiigsado dadka lagu tuhumayey inay qishka bixiyeen.
Weliba cabasho ku qabne imtixaanga la qaaday, imtixaankii markii la qaaday arday ma ha diyaarin, reer Baydhow ma ha diyaarin, Koonfur Galbeed ma ha diyaarin, wali ha diyaaraday dawladda ha diyaaraday, wasaarad waxbarashada federaalka ha diyaaraday, wali wasaarad waxbarashada federaalka ha diyaaraday. Haddii banaanka baxeen eedii ay leh eedii wali lelankii markaasay mayleerays imtixaankaas ha diyaariyale una may haynay mas-uuliyiin ahayni walniinkoy dada martigelini safayle dadan dhawayni ini un imtixaanka galnoona awlaadana ka kalsoogno, waayo tumii lamasini wal habaraani sidii aba walbarashada Koonfur Galbeed lan kuigsidaw male eeda walbarashadan ka dheerayn dad qish ka xisaabtama mise qish weydiyaaba ma ihiiniba dad wali waheena aqoontiyo ka filino, Ilaahay ka hirino, Ilaahay aaminsino, waliyo habaradan aaminsangeena.
Hadalka maamulayaasha iskuullada magaalada Baydhabo ayaa kusoo beegmayay xilli habeennimadii xalay wasiirka waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre uu ku dhawaaqay in guud ahaan la joojiyey imtixaanka shahaadiga sanadkan, isagoona hakintaasi ku sababeeyey imtixaanka inuu iib ahaan suuqa u galay.
Sidoo kale banaanbaxyada ardada ayaa waxa ay ka dhaceen magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud, sida uu kusoo warramayo waryaheena Cabdiwaaxid Macalin Isaaq.
Boqolaal arday ah oo ku nool degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa maantay dhigay isu soo bax ay kaga soo horjeedaan joojinta imtixaanka fasalka afraad ee dugsiga sare.
Aad baana uga xumahay waxa maanta dhacay ee ah baaqashada ku timid imtixaanka ee aan soo wadnay muddada 3 beri ah. Walaal, juhdi badan baa ku bixinay, bilo badan baan diyaarinaynay. Sidoo kale 3 habeen, saddexda habeen aan gelayna maana naseexan. Sidoo kale Dhuusamareeb maanta waxaan ku sameynay banaanbax aada u weyn, waxaana ugu soo horjeednay hadalkii wasiir Goodax, qiska wasaaradda ay ka sheegtay hadduu run yahaba iyadaa bixisay qaladka shaqaalaha wasaaradda galeen bilisia annaga nagula ciqaabin.
Cabdirasaaq Cali Ibraahim waa arday ku nool Cadaado. Waxa uu ka warramayaa dareenkiisa kadib markii uu maqlay in la joojiyey imtixaankii.
Magacaygu horta waa Cabdirasaaq Cali Ibraahim oo ku nool magaalada Cadaado oo dhigta iskuul Cadaado. Dadkan waxay wax ku soo barteen siyaabo kala duwan ama duruufo kala duwan, taasina waxay ka dhigan tahay inaysan u aaba yeeleynin dowladda. Dadkan oo rafaadka wax kusoo bartay, qaraxyada, dagaalada iyo arrinta oo dhibaatada aragtida Soomaaliya ku jirta ay wax kusoo barteen. Waxaan baaq u dirayaa aniga madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya oo madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre. 33,000 oo arday haddii maanta mustaqbalkooda lagu cayaaro oo nin afkiis hadal ka soo baxay loogula cayaarayo, waxaan leeyahay arrinkaasi wax sahlan ma ahan ee arrinkaasi waxa laga qabto. Haddii dowladda ay cadow leedahay ama maaragtay ay leedahay mucaaradna, hadda ayay kasii faa'iidaysanayaan, waayo mirihii iyo ubixii dalka usoo kacayay ayaa la baabi'iyey.
Marka waxaan leeyahay arrinkaasi yaa la fududaysan, wixii wax laga qaban karo ha laga qabto.
Hooyo Luul Xasan waa hooyo ay afar carruura u fadhiyeen imtixaankii ay baajisay dowladda Soomaaliya.
Arrinta kawaalid ahaan si aad iyo aad ay ii taabatay, dhabarjab bayna nagu tahay in arrintaas ay nagu dhacdo kawaalid ahaan, annaga oo ilmaheenna wax ku soo baraynay ganacsi aad ogtahay xaaladiisa iyo meesha uu maraya maanta.
Imise carruura ayaa kuu fadhisay imtixaanaadka oo maantay ka baaqatay?
Imtixaanka afar carruuraha ii fadhiday oo afar wiila oo maanta ka baaqatay.
Haye, arrintaa marka xanuunka leh markii aad maqasheen maxaad dareenteen?
Arrintaas xanuun kale markii aan maqalnay murugo iyo dawlad la'aan baan dareenna. Waxaan islahayn dawlad baad hesheen caadila oo aad ilmihiinii markii aad ganacsi wax ku soo barteen oo aad soo dhammaysiiseen iskuulkii ayaad jaamacado free ah u heli doontaan. Laakiin waxaa nagu dhacay wax aanan malaynayn. Hadda annagu qishka maba keeni karnaba, waxaa jira dawladdu imtixaanka iyadaa gacanta ku haysa. Maadaama ay iyadu gacanta ku hayso, qishka waxa bixiyeyna waa iyada, waxa joojiyeyna waa iyada. Marka annagu qishba ma keensan karno. Ardaygan waxaan rabnaa sidii uu wax noogu soo bartay inuu ku dhammaysto. Qishkana dawladda ayadaan u sababaynaynaa. Maxaa jira imtixaanka faraha kuma hayno, waalid baan nahay. Murugadii maanta ilmaheenii annaga naga raacdayna inay naga harayso maba ogida.
Inkastoo joojinta imtixaanka fasalka afraad ee dugsiga sare ay ahayd amar ka soo baxay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, haddana maamulayaasha dugsiyada sare ayaa sheegaya in arrinka uu ahaa mid saameeyey waalidiinta ardada iyo maamulka iskoolada.
Magacayga waa Maxamed Sheekh Saciid, maamulaha dugsiga sare waa Beri magaalada Gaalkacyo. Runtii Cabdiwaaxid oo arrintaasi iyo imtixaanka la kansalay iyo dibdhac iyo hore imtixaanku inta socda wixii jiraba waxay ahaayeen wax niyad jab ah. Maamulayaashii iyo waalidiintii iyo dhammaan ardaydii galaysay dad kale Soomaaliyeedna ay niyad jabka muujiyeen. Marka saameyn fara badan ayay yeelatay, waalid iyo maamul iyo macallimiin intaba saameyn bay ku yeelatay. Waxaa laga yaabaa marka hore waxay yeelatay saameyn dhaqaale, ardaydii intaas imtixaanka soo galaysay maalin kasta ee transportation iyo qarash iyo wax alaaliya ku baxayay, waxay ku yeelatay saameyn dhaqaale runtii. Mar kale imtixaanka soo diyaar garoobidiisa waxay kaloo ku leedahay maaragtay saameyn kaloo dadka maskaxiyan ardaydii moral jab uu ku dhacay, sidoo kale maaragtay welwel badan ay ka qabaan. Tirada guud ee magaalada Gaalkacyo imtixaanka ku galaysay oo ardada form four-ka ah waxay ahaayeen 381 arday.
Joojinta imtixaanka ayaa timid ka gadaal markii wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay sheegtay inuu baxay nuqul ka mida imtixaankii, taasina ay sababtay in la joojiyey. Balse sida uu sheegay wasiir Goodax, imtixaanka ayaa dib u bilaabanaya dhammaadka bishan aynu ku guda jirno.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa maanta ka hadlay xarigga xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo xuska 18-ka Mey ku tilmaamay inaysan ahayn maalin qaran.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa shir jaraa'ida uu ku qabtay magaalada Hargeysa maanta waxa uu kaga hadlay xadhigga xildhibaan Dhakool oo ka mid ahaa golaha wakiilada Somaliland oo si adag uga soo horjeestay xuska 18-ka Mey ee madax banaanida Somaliland.
Waxaan doonayaa inay laba eri ka idhaahdo xadhigga mudane ka tirsan golaha wakiilada oo la xidhay. Qof kastoo muwaadina sharcigu dee wuu xidhi karaa, laakiin waa in dariiq saxa loo maraa. Mudanayaasha golaha wakiilada dastuurka oo ah xeerka dee waa sharciga ugu sarreeya dalka ayaa xasaanad siiyey. Dastuurka dee sharci ka sarreeyana ma lihin. Mudanaha golaha wakiilada ama golaha guurtida ka tirsan lama xidhi karo, lamana baari karo. Marka waxaa dhacday in dee mudanaha gurigiisa goor habeennimo ah, weliba isagoo hurda oo aan wax dembiya gacmaha kula jirin markaas la qabtay. Marka taasi waxay jebisay, waa dastuur jebin, in isagoo katiinadaysan maxkamad la hor keenay. Xaakimkii markuu akhriyay dastuurka waa ka wada warqabteen, wuxuu yidhi awood aanu ku xidhno ma lihin xildhibaan mudanaha. Waxa yaab le weli wuu xidhan yahay, laakiin golihii wakiilada xeeryaha guud baa u qoray warqad. Markuu fasaxa ku jiro golaha wakiiladu waxaa masala golaha guddiga joogtada ah. Guddigii joogtada ah markay dastuurkii akhriyeen waxay soo saareen xadhigiisuna sharci darre yahay, dastuur jebinna ay tahay, xorriyaddiisiina loo soo celiyo. Weli wuu xidhan yahay mudanihii. Waxaa kaloo yaa badnayd in guddoomiyihii golaha wakiilada oo ahaa ninkii dee qarankan saddexaad ugu sarreeyey in loo diido inuu soo eego mudanahaas, aan weli ilaa hadda cidna loo ogolaanin guddoomiyihiisii Xaaskiisii, xildhibaanadiisii iyo eheladiisii midna.
Dhinaca kale, booliiska Somaliland ayaa waxa uu daafacay xarigga xildhibaanka. Taliyo xigeenka booliiska Somaliland, Sarreeye Guuta Cabdiraxmaan Fooxle, ayaa mar uu ka hadlayay toddobaadkii hore xarigga yiri:
Ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland waxay xidheen xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool, kaasoo ku kacay falid ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, kana hor yimid jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu qabashadiisa loo cuskaday qodobada dastuuriga ee kale ah 49, 49 iyo 79, isagoo ku kacay falal kala qaybin bulshada reer Somaliland iyo kicinba ah, isagoo ka horiyey mabaadi'dii qaran ee ummadda reer Somaliland, iyagoo isku dhan ay wadajir ku go'aansadeen shirweynihii goonistaagga qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Burco, oo isagana ka hor yimi kuna sheegay maalin madow oo cid gaar ah leedahay, taasoo ka hor imanaysa qodobka koobaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qarax baabuur oo maanta lala beegsaday xarunta degmada Wardhigley oo dhowaanahan dambe loo bixiyey Warta Nabadda. Goobjoogayaal ayaa sheegay in goobtaasi ay ka socotay cunaqabin xilliga uu qaraxu dhacay.
Qaraxan oo loo adeegsada gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa lagu dhiftay dhismaha xarunta degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Xilligu qaraxu dhacay degmada waxaa ka socda howlo kala duwan oo dadka u fidinayeen howlwadeennada degmada. Ila ka tirsan kuwa amniga ayaa u sheegay VOA in tirada dhimashadu hadday gaaraysa 4 qof, dhaawacuna uu yahay 12 qof. Dadka dhaawacyada soo gaara waxaa ku jira xogeyaha degmada Cali Aadan Warsame, siday iyo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan kuwa amniga iyo maamulka degmada. Maamulka degmada Warta Nabadoo la xiriiray qaraxa kadib waxay ii sheegeen inaysan xog badan ka hayn marka loo eego khasaaraha iyo qaraxa siduu u dhacay. Ila ka tirsan kuwa amniga ayaa u sheegay VOA in hadday wadaan baaritaano la xiriira sida gaarigan qaraxa wadow kaga soo gudbay goobaha gaadiidka lagu hubiye Muqdisho. Wixii ka soo gudbo wadada wadnaha waxaa ku go-an dhagxaan, waxaana halkaasi ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa amniga oo gaadiidka kuwooda la ogolaado hubiya aqoonsiyadooday halkay ku jeedaan. Lama oga sida gaarigan uu ku soo gaaray dhismaha xarunta degmada Warta Nabadda oo iyada nafteeda aada loo waardiyeeyey kana agdhow xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya.